Halkan waxaa rabaa inaan digniin ugu diro Soomaalida ku nool area Durban. Waa wada ogtihiin dadka Durban ku nool ama maalmahan inuu banaanbaxyaal weyn oo ajaanib naceebka oo jira, waa ogtihiin. South Africa waa taqaaniin nimanya, waa idin aqaanaa boosaska Durban jooga, iimaankaa la adihiin nimanyahow. Waa ogtihiin markii banaanbax South African sameynayaan, shacabka iyo tuugada waxaa badan tuugada dadka boobayso. Dukaamadiina yaa la boobin. An waxaa idin digniintiisinaya waxay tahay baglaha soo xirta, iska warqaba, ya mid mid kalea ka warqabo, baglahan aad furaysiin joojiya. Ani waxaasoo dhan waxaa igaaga daran, wallaahi bilahi utalahay, shacabkaa maba la yaabaniyo duuluduuli waxaana soo wadaana nugu soo fursada nugu soo riixayaane iyo maaj maaj. Waxaasoo dhan igaaga daran aniga ninka gobolka haystay oo meeshaas Durban area, Durban maayar ka ahay ayaa wuxuu yidhi ajaaniibtaha iga baxaan, afcadoo ku yidhi. Qofkii raba waa geli karaa page-kiisa iyo meel dhan waa la geli karaa. Wallahi wuxuu dhahay dadka foreignka ha naga baxaano. Ani waddanka 4 sano ka hor sheegay South Africa inay xalkiisa inay sii xumaato maanay soo wanaagsaneen. Dadka waa waalantaa qaar ay dhihi jira lacday, waxaa rabtaa iska sheegay, waddanka waa nacday, go home ka jaro. Hadda waa arkuysiin, hadda waa arkuysiin nimankaa maaj maaj iyo duulduulo dad baa wado oo xisbiga dowladda ku jiro iyo qaar mucaaradka ah ayaa hoosta ka wado. Marka Soomaalida ma fahmayaan waxaas, waxay fahmayaan malahan. Ani waa idiin digay, dukaamadiina hala xiro. Duulduula aniga meeshaan hal xataa idin leeya, ani waa idinka tega, hal sana masii kartii Libiya idinka aadaa. Duuluduula iyo maaj iyo maaj, hal sana bis la isiiya aan Libiya ugu teestay hadduu ilaa yidhaaho. Anaa waddankii idinkaaga tegaya, idinkoona macnaha wax igu sameynina, anaa idinka tegaya, waddankiina kaaga baxa insha Allah hadduu ilaa yidhaho. Saasaan jeclahay. Qof walba oo Durban area iyo Johannesburg dhulkan ay Zuluga degan yihiin, u badan yihiin, ay macnaha ay kacsan yihiin, nimaya hala taxadiro. Anigu waa idin jeclahay. Page-kan waxaa u furtay Soomaali South Africa oo dhagweynta wax fahmaynin, luqadda inta badan aqaanin. Anaa ogtihiin luqadda Ingiriiskan ku heesaa. Marka waxaa idinka codsanaa marka dukaamadiina iyo taxadirka iska warqab, inaad iska warqabtiin ku dadaala. Wallaahi billahi, Soomaaliya xaalka ma wanaagsano. Waddankan madaxweynaha maalintuu yidhi waddankan ajaaniibta oo sharciga lenin waa tarxiilaynaa, maalintaasoo waddankan xumaaday. Mid kalena waa idiin sheegaa, duluduula waay duluduula. Hadda idinkan hadda aniga Maraykan iyo Yurub igama burihosiin. Waddankan ebel banyaanyaan ku gadaya, xafiis ma fadhin. Marka khayr badan idin rajeynaa, waa idin salaamayaa. Soomaaliyey, hala taxadiro, Qur-aanka akhrista, salaada hala badiyo. Waa idiin sheega aniga, khayr badan waa idin rajeynaa, waa idin.